Asalaamu calaykum waraxmatullahi, waa mahadsantihiin. Ayaamahan live sooma gelin, laakiin caawa waxaan usoo galay arrin jirta inaan ka hadlo. Qoraal waa kusoo koobi waayey. Qoraal badan aan ka qoray, laakiin weli waxaa moodaa dadkii inay u kala qeybsan yihiin saddex qeybood. Qeyb ka dhiganaysa kaftan, qeyb argagixisadiiba ah oo 70% bulshada kamid ah, oo yacni magacyo been iyo waxyaalo kale kusoo gala Facebook, ama ciyaartoy ha saarto ama wax kale ha saarto, iyo qeyb yacni dhalinyaro ah oo aan dareensaneynba yani dhibaatada ka imaan karta haddii qarax dhaco, meel isku yimaado qarax ka dhaco. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan yani xaqiijiyo. Marka ugu horeysa qofki isoo wacaa yani waan iska balowaya hadduu Ilah yihahdo. Ha isoo wicin, ma isoo wici kartid. Marka waxaan rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo. Marka ugu horeysa waxaan 100% taageersanahay in qof bini aadana ama noolo kale ah, xawayaan ha ahaado rabo, in la saacido waa wax wanaagsan. Laakiin su-aasha meesha ka taagan waxay tahay, waa xaaladda annaga aan ku jirno waddankeena Soomaaliya, ma tahay meel si fudud la isugu saacidi karo? Ma tahay meel yacni qof Facebook kusoo qorta shaqaan rabaa ee hal mar yacni isbahaysato u camireen, Cabsaaca Toosh ha lagu kaco, unfollow hala dhaho, habababa, oo aad fahmaysid qof la riixayo inay tahay gadaal laga riixayo, in isla markiiba meel la yidhaahdo hotel hadda kahor la weeraray oo boosh meel kasoo horjeeda la yidhaahdo yacni qoftaasi shaqaa laga siiyey, ee weliba shaqada la siiyey ay tahay hoolka lagu shiro. Intee laisku qarxiya oo kale? Meel kale laisku qarxiyo male. Su-aalaha marka noo hor imaanaya waxay tahay, gabadhaas maxaan ka rabaa ani? Gabadhaas waxba kama rabo, isma naqaano, weligii ma arkin, wax dhibaatana ma dhex marin. Hadday maanta agteeda maraystaa ma garanayo, laakiin waxaan ka rabaa waxay tahay habka yacni turuftoornimada leh, habka jiliinka ah, habka ooyintii xaaska ah oo ay kusoo gashay bulshada kusoo gashay, iyo sida degdegta leh ee laba mar yacni ay hal mar hawada ku gashay si degdegta leh. Weli ma hayno shaqadii hore ee la siiyey oo dad xildhibaano xataa ay ka qayb galeen, oo dumar ay ka qayb galeen, oo af labiis lala yeeray, ma hayno meelay uga tagtay. Yacni su-aashu waxay tahay, gabadhan intay kasoo bilaabataa, intay ku dhamaataa? Waxa aan qabanayno waa shaqo dowladda u taalay, laakiin markaan leeyahay shaqo dowladda u taalay, xataa markaas waa qaldana. Shaqo annaga dhan noo ani kaalinta iiga aadan waxaa waaye, qofkii munkar arka waxaa la yidhi yani gacantiisa ku zuuliyo, hadduusan awoodin afka, hadduusan awoodinna qalbiga ka noco. Meeshaan munkaraa yaallo. Munkarka yaallo waxay tahay, sideebaa caqliga ka shaqaysiiyey gabar hal mar bud ay usoo tiri TV iyadoo laga wareysanayo? Wariyihii wuxuu leeyahay cayni 2019-kii dhamaadkeedii miya mase 2020-kii bilowgeedi waa. Wariyihii baa wuxuu leeyahay cayni oo laakiin magaceeda runtaa ahayn. Marba haddii fiiri qof xaggee lagu arkay qof sadaqa u baahan oo kaalmo u baahan magaciisa qarinayo ee wejigiisana indhashareer? Waa wadankee wadanka laga asmacayo? Waa wadankee wadanka hotel weyn oo Pizza House la yidhaahdo gabar aan u jeedno qaabka ay shaqada ku heshay iyo camiraadda iyo degdegta shaqada aan u jeedno banaanka taalla? Waa wadankee wadanka laga asmacayo inay hoolalka shirarka ee madax ka noqoto? Annaga miyaa yacni nalaku ciyaari karaa? War bal isweydii su-aasha. Mase keliya waxaa rabtaan? Waxaan arkaya midaa ayaanta dhan difaacay, wuxuu lahaa maya, maya, maya. Waa aqaana aniga hadallada, waan garanaya argixisada, hadallada waa garanaya. Dad waxaa jira argixisa aan ahayn laakiin ku nool gobollada kale oo aan ahayn dadka Muqdisho kasoo jeeda. Dadkaasi argagixiso maaha, laakiin waxay rabaan in Xamar markuu qaraxa ka dhaco ay dhahaan Xamar magaalo urtay waay, Xamar magaalo baktiso waay, magaalo madaxa laga bedelo, wax noocaasa oo dhinaca siyaasadda argagixisadii ka taageersan yihiin iyo dadka macnaha magaalada Muqdisho ku nool inay qarax markuu ka dhaco ay ku raaxaystaan ay rabaan.
Waa nacasnimada Soomaalida haysato dhinaca qabyaaladda. Waxaa marka isugu kay tegey noocii oo ku noolaa meelaha iyo argagixisadii oo shaati kala qabto, Arsenal iyo Messi isu saaratay, iyo waxaa isugu kay tegey kuwo damiir laawayaal ah ee laablakac miiran ah, laakiin dadkii dhibaatada ay saameynayso Xamar ku noolaa ah. Marka waxaasoo dhan hadday isugu kay tagaan, waxba ma samayn karaan, sababto ah aniga waxaan la taaganahay gabadhaas hala baaraan la taaganahay. Maantaan joognaa, maanta qof ma dhiman weli. Xamar xaq uma laha maalin walba inay qof ku dhimato. Xamar xaq uma laha. Xamar magaalo adduunka kamid waay. Stockholm siday u nooshahay dadku ku nool in u noolaadaan ay xaq u leedahay magaalada Muqdisho. Soomaaliya dhanna xaq u leh arrintaas. Marka jahliga jiro waxaa waaye, Qardho mid ku noolaa wuxuu leeyahay gabadhan faraha ka qaad. War adiga Qardhaa joogtaa, maxaa yacni Xamar dhibaatada ka jirto haddaysan adig ku saameynayn, dadkay saameynaysa arrintan qusaysaa, ka bax. Berri baa waxaa rabtaa marka inaa u isticmaasho qaraxii ay gabadhaas geysatay ama ay soo maleegtay, waxaa rabtaa inaa u isticmaasho hab qabiil oo tiri Hawiye dad maaha. Dhegeysta marka, dowladda Soomaaliya ma cabsan yihiin mase drugs isticmaalaan? War gabadhan intaa baxdiin ma 7 maalmood oo mushaarkeedana u socona baartaan. Anigaa daalim ah haddii aad heshaan meelay ka bilaabatay, meelay ku dhamaatay gabadhaas. Waxay samaysay TikTok. TikToka gabadha saca la cayaaraysa ayada maaha, gabar kale meesha keentay, TikTokana ayada iskale. War habkay u ciyaaraysa hab yaab lawa. YouTube-keedaan galay, been kuuma sheegayo, gabadha leh inaan dhul xaaqaan rabaa. Teknolojiyadaas qof kastoo YouTube ma samayn kara, xataa YouTube-keeda markay ay samaynayso. Fiiri ereyada isticmaalaysa, fiiri laxanka isticmaalaysa, fiiri. War hadalka laxankoodaan naqaanaa, argixisada laxankooda oo la jiidjiidaan naqaanaa. War hadduu ka imaado Hargeyso iyo hadduu ka imaado Boram iyo hadduu ka imaado Baydhabo, isku laxan waay markay hadlayan. Hadda Sheekh Dheer markuu hadlaa, Mursado markuu hadlaa, kuma hadlo. Asaga iyo midkan ay dhahaan maarata Abu hebel saas ay dhahaan oo military u qaabilsan, isku luqad waay, isku qabiilna maaha, Daarood hawi keliya, isku meelna kuma soo kor. Yacni dadkan waxaan naqaanaa laxankooda, socodkooda, qaabkay wax u sameeyaan. War hadda idinka maxaa dhibaato idin? 15 milyan oo qof ay ku dheeshay gabadhan, ku ciyaartay banoni basket, hypnosis ku samaysay, ma fahantay? Yani psychological war ay soo qaaday, way idin kala qaybisay. Iyadiibaa waxay samaynaysaa, fiiri, waa weligay ma arkin qofka shar badan nolosheeda. Waxay samaynaysaa, waxay samaysatay magacyadeedoo 15 akoonay samaysatay. Markaasay guruubyada inta tagtay waxay leedahay akoonkayga saxdaa kan waa laga been abuurinaya. Shalayna waxay sheekada kusoo gabagabooday Facebookiga waa la jabsaday. Facebookaas waa lama jabsanaa, Facebook kala samaysano ee ismuuji. Waxaa tiri heble hebel waaye. TikToka gabadha ku jirta ayada maaha. Xidigta waa beri ha laguu soo qaato ama qalanjada dharkeena ha laguu soo qaato, adigaa dhiiggaada loo socdaa. Waxaa la rabaa in lagu dilaa la rabaa. Waxa lagugu dilaa, fiiri, qofka waxa uu kugu dilaayo markay taa wax aa ka hadlaysay waa ka heshiin kartaan. Gabadhan targetkeeda waxaa dad badan inay dhintaan. Aad iyo aadaan ugu kalsoona arrintaas, dad badan inay dhintaan waa targetkeeda. Fiiri, Premier Bank iyo IBS Bank oo 8 saacadood la shaqeynayo oo meel qabo lagu shaqeynayo ayay diiday. Markaasi waxay dooratay shaqo. Mas-uuliyad darada meesha jirta fiiri, qof loo kaalmeynayo ayaa waxaa loo soo bandhigaa 14 shaqo, markaasaa le mid ka dooro. Ee qofkaas qof kaalmo ma aha, waa la wada hoosta laga riixoya. Maxaa kuu soo hara marka? Qof baa su-aal i weydiiyey saaxiibkay xalay oo call aan ku wada jirnay. Wuxuu yihi, "Maxamed, marka aad leedahay yani xataa Pizza House hoolka inay u dhiibaan mas-uuliyaddeeda meel kale ka dambeysaa, ma waxaa ula jeedaa," u dhahay, "Al-Shabaab inay inta soo wacaan ay dhahayaan, 'Waryaa Cabdiraxiim Noogsan, gabadhaas meesha u dhiib'? Qof maa yeelaya hotelkiis in la qarxiyo?" War habkaas ma aha, habkaas ma aha. Argagixisada wajiib badan tahay. Anigaa meesha iskale kasoo qaad. Waxaa isoo wacay Marshaala Maraykanka iga soo wacay, ama Teer Samundo saaxiibka isoo wacay, ama Marshaala saaxiibka isoo wacay. Wuxuu yihi, "Maxamedow, wallahi nin wax gabadhan fursad waay ka faa'iis bini aadanimadu waana argagixis ku sheeg." Ma Teer Samundo iyo Marshaala argagixisa maanta aniga aan ka filna maya.
Markaasu waxay leeyihin, war gey meeshaas gabadha, gey cadow u jibi, nacallaa kuguma yaale. Waxaan Ilaahay maanta akhir keenaysaa meeshii aan dhab ku siinaa. Marka noon inuu shacal dheer kusoo wacayo, waxaa lagu soo maraa waddo kale, qof aadan ka filnayn lagu soo maraa. War bilaahi calaykum, maskaxda ka shaqaysiiye. Gabadhani waa argagixiso. Haddaan idin leeyahay, shalayaan idin idhi, daraadaan idin dhahay, beriyaan idin leeyahay, saadan baan idin leeyahay, bil kadib baan idin leeyahay, waa she's terrorist. Anaa taas ku dhaaran kara, kitaab gacanta geli kara qofka. Marka hababka fiiri, nin baa wuxuu yidhi, war waxaan idhi Yariisow gobolka Banaadir ayuu ka ahaa, macnaha Allah u naxariistay, ka ahaa guddoomiye. Ilaa cadownimo guddoomiye gobol ma loo mari karaa waddo gabar indhool ah? Processkaas ma loo soo mari karaa dilkiisa? Yani idinka madaxweyne haa ama ra-isul wasaare, guddoomiye gobol oo aan khatar ku ahayn Al-Shabaab, oo iska maskiino balooni iska dheeli jiray, ciyaal Banaadir iska ah, ma loo soo mari karaa intaas oo process ah? War iska dhaaf guddoomiye, anay iisoo maraayan xataa intaas oo process. Ma fahamt? Aniga iisoo maraayan intaas oo process, iska daa guddoomiye. Dadka marka gabar indhool ah, guddoomiye gobol oo aan awood lahayn u maray gabar indhool ah, sideebay marka macnaha waxay Al-Shabaab qof kale dili karaan, qof kale ma dili karaan, Al-Shabaab ma dili karaan qofkay rabaan. Sideebaa marka cadownimo isleeg oo processkaas loo soo maray ee adiga kuu cafinayaan hool dhan see ugu dhiibtay gabadha adiga Pizza House? Marka horta ko waxaan u digayaa Bosh, meesha la dhaho Pizza House ka horjeedo, dadka Bosh iska leh, mas-uuliyiinta iyo ciidamada amniga, waxaan kula dardaarmayaa jiif ma jiro. Waxaa ka soo horjeeda meel lagu qariyey abeeso aan u jeednay oo ah argagixiso. Please and please, hadda ka hora laydin weeraray, waa inaad difaac ka gashaan, waa inaadan aaminina Peace Hotel qof ka soo baxay inuusan meeshiina soo gelin. Waan ogahay habka loo isticmaalo. Dadku waxay dhahaan meesha Boosh yidhaahdo shiishada lagu cabo iyo masaajka iyo waxaas iyo dhalinyarimada khataray ku tahay, raashinkeeda qaali ah. Waxay sameeyaan dadka intay meeshiina habeenkii ka soo baxaan ayay waxay casho ka soo qaataan Peace House oo xoogaa idinka raqiisan. Arrintaas haddii aada yeeshaan oo arrintaas aada yeeshaan, idinkaa isdilay, idinka ayaa isdilay. Ma fahantay? Qaraxa lagugu dili karaa, suna lagugu dili karaa. Haddaad, waan ogahay, waa intaa kasoo shiishada marku socaa meesha soo baxaan, markay baahdaan cashaa lasoo qaadaa safaari ah, meeshiina loola soo laabtaa. Waa problemka adduunka ugu weyn. Gabadha waxay meesha ku dooratay waa dartiin Boosh, idinkoo wax loo socdo. Waxaa la rabaa marka, maxay 15 milyan oo Soomaali ah iigu soo maqiiqan yihiin oo ay u leeyihiin gabadha iska daa? War gabadha aniga ma haysto, gabadha waxaa haysta hawsha ay hayso. Gabadhan cadowgii maa walaashay waay, hawshay hayso ayaa howl xun ah. Marka Pizza House meesha la yihahdo dhagahay istiraayaan. Anigu waa aqaanaa mugta dhage dadka kuwa yar kalaan xataa aqaanaa. Waa nin aada u kibir badan, isla weyn, yacni arrimahan islaamiyiinta iyo waxaasna aan dhinaciisa laga marin. War waxaan ku leeyahay Cabdiraxiin Noogsan oo dhagaha furaha kala faraha kala bax. Anigoo kasa adiga shaksiyadaada iyo dabeecadaada iyo meeshaa kasoo askunta aqaana. Mid sameey, gabadhan u cadday dowladda waxay tahay, adiga mas-uuliyaddeeda ha lagugu yimaado waxay samayso. Aysan ahayn u cadday dadweynaha gabadhan mas-uulka miya waxay qarxisa dheh, dadweynahana meeshaada faraha ka qaadaan markaas. That's all. Laakiin waxaan rabaa inaan isku maluuqo dadweynihiina, waa rabaa meesheeda inay macaamil aan yeesho. Hoolkana waxaan u dhiibay abeesadaas, yacni TikTokgeeda gabar kale soo fariisinayso, YouTube-keeda gal, Kataa'ib maa sameeya leedahay, macnaha habka ay u sameeyaan Al-Shabaabka, afkeeda hadalka baxayo turjumaad af Soomaaliya kusoo qormayso. Gabadhaas wax ma taqaan miya? Yar baa shala meel wuxuu kusoo qoray, sidee Photoshopkan u samaysaa abay, wax ma aqaaniya dhehaysa. Anaa reply ogal, waxaan dhaha Kataa'ib aa usoo samayso, maxaa dhacay? Gabadhan gabar weyn waa, waaweynka waa. Way idin qayaantay, way idin baabi'isay, way idinku ciyaartay. Cabdisaaq Catoosh kuma dambaabi karo. Ma kula tahay Cabdisaaq Catooshka reply u baxshay inay kadis ahayd? Ma kula tahay hebel teeraha reer waqooyiga ah iyo Cabdisaaq Teera reer waqooyi iyo bakeelaha cunuga xun oo macnaha reer waqooyiga oo hadda Xamar joogo Oo Mahdigii ilma adeerka iyo ra-isul wasaaraha camal hadda meesha u joogo, ma kula tahay inay yani macnaha ay soo boodo tahay arrintooda? Bakeele iyo Teera iyo intaasoo reer waqooyi Isaaqa soo boodo inay tahay idinla tahay arrintooda, oo gabadha ay taageeri walaalnimo ka tahay? Meeqa lugaha ka go-an oo lasoo dhigaa videogooda, maxay caan u noqon waayeen oo dadka u qaylin waayeen? Waxaa jira Facebook meelo dadka caawiyaa jiro oo dad muslimiin oo wanaagsan ay leeyihin. Qofay soo dhigaan hooyo indhoola, lix caruura ka dhimatay, baaba'san intaas, maxay macnaha cirka u geli waayeen dadkaas? Haddii sadaqa taha sheekadan sadaqa waa ka weyntahay. War maskaxdiina ka shaqaysiiya, billah calaykum, sadaqa waa ka weyntahay sheekadan. Hal maree bac tiri TV-aan ka aragnay, wuxuu igu xujiyey shaqo iskool. Maxay jaamacad ku rabtaa? Waay jaamacadaha ay u rabtaa inay ka shaqeyso? Waay ay hoteelada u rabtaa? Labadaas shaqay aada u dalbataa. Maxaa dhacay? Sabab jaamacadaha gabadha jaamacad lagu dhex dilay maxay naba suguday ahayd? Kiisay gacanta ku haysay, yaa kashifay? Arday meesha kula jiraa kashifay. Saasay rabtaa ayada. Marka jaamacadaasay ku rabtaa. 14 shaqaa loo soo bandhigay, kuwii fududaa oo lacagta badnaa ma aysa qaadan. Markaas waxay aaday Pizza House ay aaday. Annaga maa xawayaano ah? Annaga maan argaxiso aqoon? Annaga maan Soomaaliya soo joogi jirin? Annaga maan la soo macaamilna ayaga ruuxooda? Annaga maan aqoon habkay u dagaal galaan? Annaga maan aqoon habkay dadka maskaxda uga xadaan? Annaga maan aqoon habkay isku tashkiiliyaan? Annaga maan aqoon habkay u hadlaan? Annaga maxaa nahay? Annaga waxaa nahay socodkoodaan naqaanaa, hadalkoodaan naqaanaa, qaababka ay u samey naqaan. Kuwo meel waxaana la fariisan jiray xashiishka caawa saddex ah 4 maalin. Meesha markaan ku qeynaa isaga tegay. Wiil saaxiibada waxaan dhahay, meeshaan isaga tagay, nimankan Al-Shabaab wa. War ma nimanka xashiishka cabaaya? War waxaan dhahay, waa gaadantihiin. 24 saac wiilashaas dowladda ammaani jireen. Sheekh Shariif waagu madaxweyne aawa, 24 saac dowladda ammaani jireen. Alkulistayaal caadi oo dhacdhaca ayaga noo soo geli jireen, annagaa ka cudubilays jirin. Waxaan dhahay, waxaan jilin waay, niman yaho, meeshaan isaga soo tagay. Nimankii maalinta dambe TV-gan ka fiirsanay ayagoo la qabtay oo Al-Shabaab qiranayo, ayagoo qiranaan TV ka fiirsanay. Waa nimanka xashiishada jilaaya oo macnaha dhahay xal naaga xoogay oo dhahay kuwa ii hanjabo taleefon isu dira Al-Shabaab nacala hooyadii siilkeeda aan qorigeygaan wata aan maxay qaadaysin. Waxaas oo dhan waa jilin. War laxankooda naqaan, laxankooda ma fahanti? Marka walaalayaalow, maxaa dowladda u diidan? 7 maalmood ma dhiba? 7 maalmood gabadha ha loo yeero, subax walba ha la ballamiyo. Hal subax markii timaado, subaxda labaad hadday timaado, anaa daalim oo mirqdeeda lawey waayo, ma imaanayso. Saddex subax, toddoba subax wareys ha laga qaado meeshay kasoo bilaabatay nolosheedii 20-ka sano ugu dambeysay. 20 sanaan jiraa, 19 sanaan jiraa, waa beenteed. 19 way ka weyn tahay. Habka ay sameynayso, tababarka xataa ay qabto oo jiliinka ah, magaca Ilaahay baan ku dhartan ku dhahay, Hindi iyo Bakistaanina soo siino, Soomaali xataa tababarkaas ma baxsho. Habka jiliinka ay u sameynayso, habka ayadoo corruptionka isugu sameynayso. Aniga akoon samaysta Maxamed Dinos ah, taleefona meesha kusoo qorta, halay caawiyo. Anigiibaa corruption isku sameynaya miya? Marka shaqa laysaan taleefon kale soo dhiga oo taleefonkaanaaba shalay meesha soo dhigo lacagta kusoo dhacayse, maxaan u guuro kan kale usoo qaatay? Maba liigu yaqaan kan aniga. Maxaa magaceyga cayni ugu tilmaama? Aniga anaaba sadaqo u baahana, soo in lay aqoonsado ma rabo. Magaceygo saddexan oo meel laygugu soo haya soo ma rabo. Waayo aan aniga u babedeshay ama mas camal? Sababta mii sheegi kartaa? Ma taqaanaa sababta? Sadaqaan rabaa, magaciyaan bedelana miya? Nin maamulo ka ah isoo wacay, waa sheekeysanayna. Waxaan idhi, adi telefonkaada ma iska bedeli kartaa maanta? Maya. Adi maa wax shaxada masoo lagu shaxada? Maxaa isaga bedel la'da? Marka dadkii ugu bartay oo dadka ku shaxaada telefonka kugu barteen ayaa bedel la'da. Kuwa aa shaxaadaysa marka adiga telefonka kugu yaqaanaysa ku bedelay oo sadaqadaa ka rabtay. Wallahi saas miyaa uu leey. Kadib qof telefonkiisa inuu hore ka bedelayo ma dhici karto. Madaxweyneyaala telefonkooda dhimasho ka xiga in la bedelo, ayagaana loo soo qaraab taga oo telefonka in maalmo bedelan xaq u leh. Ma bedeli karo qofka telefonka, waa wax bini aadam ku abuuray psychological. Waxay soo dhigtay akoonkia la iga jabsaday. War fiirsha, qof walbo ayaga kamida meeloo madax ka noqona. Maxaa riixo gabadh indhoosha? Waxay noqotay say u socotaa, waxaa laga dhigay Waxaa laga dhigay, fiiri, dad kalaa meesha ku lug soo ma jeed. Waxaa laga dhigay ururka naafada ay madax u ahayd. Wiilkii hadda oo heesaagi ah oo la qabanayo, fanaaniinta gobolka Banaadir oo madax u ahaa, meel madaxay ka noqonayan, ayadoona hadda hoolalkay madax u tahay. Maxaa dhacay oo madax ka dhigaayo oon ka dhigayn dadweyne, dad caadi ah xataa meesha shaqaale ka maxaan ka dhigayn? Isha maxay tahay waxa riixaayo oo madax ka dhigo isla markii? Ma sheegi kartaa? Facebookgeeda saxda lama yaqaan, YouTube-keeda gal. Waa maxay guddoomiyaha sababta looga dhiga naafada guddoomiyaha looga dhigay gabadha dhoosh? Maxay tahay? Waa maxay sababta heesaaga oo maalin la qabanaya dabagal gobolka Banaadir oo macnaha oo fanaaniintu madax u ahaa maxaa ka dhigay? Funaanad 14-kii baarkii Zoobe markii dhacay aan arkaa asoo qashinka wax ka guray oo wadani ah oo Shabaab naclada, ma fahamta? Haddana waa waxaa Shabaab noqday. War waddanka aa ku nooshihiin waddan macnaha waxaa waaye Soomaaliya, waddankeena la yihahdo waddan xun waaye oo argixisada meel walba ay saas silig ugu helay. Waa ka baxayaa intaan iga eg tahay. Waxaan idinkula talinayaa, tacsi badan lama rabo. Ruweyda Nawaal kuweynta Dharkeenley niika badan dhaaf. Waxaa la rabaa ha mida hadda qaara waxay soo qoreen dambaare maa tahay. Aniga dambaare miihi. Qofka Shabaabka oo dadka dilaya rayidkaas muxuu ku dilay marka? Mii sheegi kartaa? Aan hadda dambaare ahayn, an raydaan dambaare miihi kasoo qaad. Rayidka muxuu u beegsaday qofkan? Waxaa la beegsanayaa rayidka, ana rayidkan kamid ah soo ina marka bal wuxuu ku hadlaa fiiri. Ma qofkii rayidka beegsanaya waxaan u daaya ciidanka dowladda uma dayn karo, sababtoo rayidku beegsanayo rayidkan kamid ah ani waayo aan u daynaa. Asaga yaa doortay macnaha inuu aniga diliya u doortay oo rayidka dilo, inuu haweenka jidka xaqa diliya u doortay oo yidhaha jannaday gelayaan kuwa lagu qaldaman. Saasoo kale annagana leenahay gabadhan irsaaqadeeda meel kale Allah ka siiya, hadday noqon weyso meesheeda ha kusoo laabato. Shaqaa u qoonsatay, in hal qof shaqa loo qoonsado ama hal qof in yani lasoo baaro ayaad waxaad ka doorbidaysaan inay 1000 qof dhimato miya? 100 qof oo macnaha dalka waxaa inay dhimataa bariiskeeda ciideyna, 100 bariis yarta inay ciideyso. Dadka meesha ku dhinto ilmahooda yaa biila? Adma biila adiga hadhow tacsiya la taaganta, Ilahu naxariista leedahay, Ilahu naxariisto qofkan markaa leedahay. Asimaa raba adunka inuu ka tago, ayadaa rabta inay wado, ayadaa rabta ilmihi ina agoon ka dhigto. Hal qofaa sadaqa la siinaa, aa la bubuunina, aa dhag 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 laleeyahay. Waay macnaha ay u bubuuninaan reer waqooyi Isaaq ay u bubuuninaan gabadhan u bubuuninaan? Mii sheegi kartaa waay haddaysa khatar ku jirin meesha maxay u bubuuniyaan? Waay Bakeele Teera hababa dadka oo macnaha Facebook wariyaasha waxaas maxay u buuninaan gabadhan? Mii sheegi kartaa? Hargeysa may geeyaan ay dhahaan gabadhan macnaha may hotel weyn geeyaan Hargeysa kamid ma geenayaan. Waay telefon ay u isticmaaleysaa baalkii oo Golis ah? Waay telefon Telesom u isticmaaleysaa? Saddex telefon maxay u isticmaaleysaa? WhatsAppkeed dad kala sheekeysanaysa, calaamaday saar telefonka furiyaa muuqdo 90 mar waa isbedela 63 61. Waay mii sheegi kartaa sababta Telesom iyo hal mar ay u isticmaaleyso? Gabadhan waa takhasus waaye, aaday takhasus u tahay, wayna soo tababaratay, tababar fiican lasoo siiyey. Rajesh maa soo tababaray mase waxaa soo tababaray Bakistani, macnaha Maxamed Khana soo tababaray, I don't know, laakiin tababaray haystaa fiican habka loo jilo iyo habka loo kaco. Ma garata? Marka waxaan idin leeyahay yaan laydin qaldin. Dad hadhow idinku digan doono yaysan hadda idin dhihin xaa laga rabaa gabadhaas, aysan dhihin, waa beentood. Hadhow bay rabaan idinku digtaan, hadhow bay rabaan. Mid baa maanta wuxuu yidhi Xamar halaqi galeen waay oo 20 maalmood, 10 maalmood gabadhaas iga difaacaysa. Ma waxaa rabtaa marka qarax geystaa rabtaa in Xamar aad tirahdo macnaha maaragtay halaq galeen waay? Intaas bis baa raadinaysa. Marka hadda leedahay Xamar halaq galeen waay. Walaalayaalow, waan ka baxay, intaasaan kusoo koobaa. Khatar baa soo foolle. Baashan Pizza House la yiraahdo waa in ay caddeeyaan gabadhaas inaysan argaxiso ahayn, ay soo bari yeelaan. Haddaysan caddeynin, Hotel Bosh waxaan ka codsanayaa masaa agtiina soo degay, meeshiina meel munkar oo gaalo isugu timaad ayaan ay dadku u haystaan. Al-Shabaab saasay aaminsan yihiin. Sidii maalin idinku dhacdoo kale yousan nin Xudur ka yimid oo macnaha maaragtay Raxan weyn ah idinku raaxaysan. Hadda waxaan ku jiraa hoteelkii way kala carirooyaan yuusan idin dhihin. Qolqolan uu gelayna dadan dilayna yuusan idin dhihin. Difaaciina gala.
Ha seexanina, soo jeeda, isbedela. Qaar maalinta seexdaan yaan dhinacaan Pizza House laydinka soo gelin. Haddaan kuu sheega ani, haddaan kuu sheegaa, waxba yaan laisku amarqin. Intaa qof ka xishoonays dadkii kaa dhiman. Ani mar de sheekada argixisada ma xishoodo. Qofaan arkaa wuu imaanaa, meel soo fadhiisan, aan fadhiyo, uga istaagi jiri. Maxaa u kacda? Adaan kaa shakiino. Maxaa u kacda? Soomaali mia? War ani saa imoodeysa haddaadan ahayn, khayr Allah kusi, ani waa baxay. Maxay ceshanay haddaad ahayn? Haddaadan ahayn, maxaa ii celinay? Waa baxay. Dhib baan kugu haya haddaan baxo? Maya, fadhi meeshaada, macsalaama, kaa shakiye. Maxaana iska maanta dhan makala masii dooli makulaan isku ilaashanna. Waan kaa shakiyey, caafimaadkayga anaa kaa aqaano, waa kaa tegaa. Ma soo daba gasho, waa iskaa difaaca. Marka anaa idan leeda. Marka qofka meesha sii fadhiyo haddaa qarxis ayaga u taalla, ani ma u tacsiyeyna xataa. Waad ujeeda inaan baxayo mugta. Maxaa hirga geliy? Afgooye 91-dii baabu caasiga ugu dambeeyaan raba inaan soo raaco, Xamar u socdaa. Caasiga ugu dambeeyaan raba inaan soo raaco, Afgooyan joogo aan dan kala. Caasiga markaan soo raacay, booskii ugu dambeeyey aniga aan soo fuulo, kii ugu dambeeyey oo meesha oo basiibka camal ah yar mid soo fariistano dhinaciisa. Marka jug wax iga siiyeen bir ah. Waxaan ir, waxaan jug isiiyey maxaa waa? Bambe F1 waa dhahno. Daroolkii aan la hadlay, ninkan baabuurka ma ka deji kartaan dha? Mayo dhahno. Walaalow, ma noo fududay kartaa baabuurka, ma ka degi kartaan dha? Maya, anaa degaan dha. Marka dadkii dhan fulayaa tahay, fulayaa tahay, fulayaa tahay, ha fulaya ahay, I love you, waa idin jeclaan dhaha, ciao. Ilaahay amarkiis midaan aqaano baabuurta maarata Range Rover, Range Rover wato aan is aragnay, waa isoo qaadiyey. Wuxuu isoo qaaday nus saac kadib. Caasi kale ma laha, la foola ulma ay cabaa, wax qaado male. USC joogto, taktar male, waxba malaha. Meeshii cabaadaya ma ku leexanaa, ma caawina? War adaa haddaa caawinaysa caawi dadkan. Dadka aan dhahay baabuurkan bambada, ninkan bamba F1 waa waxa laga hadlayo. 30 kilomitr oo karakeshana sii soconaya. Caqliga maa la adaa markaan ag fadhina qof bambo wato, ninaa bus yaro soo ag fadhiista, mogta dhaxdoo ka kala go-aya meeshuu yeelano, la foolo ku qarax baa bambadii ku qaraxday. Fiiri, aniga marka macnaha malkamood ma iska ilaalin, laakiin Ilaaha jug meeshaas bahalkisha iga sii. Maxaa waay? Waa weydiino. Bamba F1 waaye. F1 ma aha. Macsalaama, I love you, waa bax. Fule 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 fule, haye fule ah idin tiino saarnaada. Waxbaa idin sheegaya. Marka aniga waa iga go-an tahay Xamar, magaalada ku dhasho waaye. Soomaaliya waa ka wada naxaa. Maahi aniga dadka gobollada jooga qaarkoodu Xamar raba inay ku raaxaystaan oo aniga soo, aniga dadka dhan Soomaaliya waa ka naxaa. Xamarna gooniya uga naxaa, sababtoo meel argixisadu ku badan tahay oo dhibaateysan waay, dadkeeduna aysan lahayn caqli ku filan. Marka that's why aan markaa u hagayaa, waan ugu sheegayaa meesha khatarta uga timaanayso. Intaas oo keliya hadin deeqdo. Waa sababtaas sababta aan ugu doodaya magaaladan ku dhasho xudunteeda ku dugnido. Ma rabo inay qof ka dhimato, sida aan u rabin inay adduunka qof argixisa ay disho. Ma jecli argixisada, sababtoo waxay ku dagaalamayaan waa baatil. Qof dhiiggaada sacrifice u bixinayo oo shaydaan, qof dhiiggaadii shaydaan u bixinayo dartiis, shaydaan dartiisa dhiiggaada loo bixinaya. Markaasaa meesha fadhisa hoolki waa dhamaatay. Kheyr Allah in siiyo. Anigu cidna ma hor istaagi karto fikirkeyga. Waan hadli doonaa, argixisaan ka hadli doonaa, musuqaan ka hadli doonaa, wax walba oo qalbigayga kusoo dhacaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay oo qaadirka oo aan jeclahay asna jecel oo yidhahdo. Kheyr baan idin rajeynaya, waa mahadsantihiin. Laakiin marna ha isku dayina inaad tidhaahdo Xamar berina aad tacsiyeyso gabadha masaakiintana, aad tidhahdo gabadha maxaa ka rabtaa, hadhowna war iqaada iyo ba'ay hoogayay, laa ilaha illallah, waa la dhammaaday, Xamartan ka dhacda weligeed kama dhicin, saan miya? Haddaan qof dambe aamin beentiin waaba aaminaysiinba. Simbali soo baxa, dowladda gabadhan wada soo baara, wejigeeda feeda, sawirro ka soo qaada, CV-geeda baara, fara ka qaada. Dembi la-aanay noqotay. Hadday gabadhaas meelay ku dhammaato iyo meelay ka bilaabato ay yeelato, oo ninka la sheegaya macalin dugsiga iyo aabaheed waa la leeyahay oo noqdo, aniga Dinos micnaha hadalka idin dhaho waxba hadal idima sheegayo. Hadday gabadhaas meelay meel ku dhamaato ay yeelato Oo la dhihi waayo marna Gaday ka timid, mar Hargeysa naga soo gashay, mar Soomaalida Kenya degan waa Gaarisa ka timid, Mombasa degan la dhihi waayo. Kan ani kaada iiga xiira. Waa mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya. Anna waa mahadsanahay, energyga idin siiyey. Idinkana waa mahadsantihiin, waa i dhegeysateen, waa mahadsantihiin.